Barnaamijka Muwaadinka iyo Miisaaniyadda 2021-ka. Barnaamijkan waxa aanu dadweynaha kula wadaagaynaa xog ku saabsan miisaaniyadda dowladda 2021-ka, sida xaddiga lacageed ee ku talagalka odoroska miisaaniyadda, meelaha mudnaanaha ay siinayso, ilaha dakhliga dowladdu ka iman doono, xaddiga cashuuraha Jamhuuriyadda Somaliland, annaga oo barbar dhigi doona kuwa ay qaadaan wadamada Bariga Afrika. Somaliland waa dal soo koraya, kaas oo kasoo kabanaya burburkii laxaadka lahaa ee laga dhaxlay dagaaladii dib u xoreynta dalka, iyada oo wax kasta laga soo bilaabay meel hoose. Tan iyo sanadkii 1991-kii, nabadgelyada iyo xasiloonida Ilaahay inagu galladay awgeed, waxa aynu horumar ka samaynay dhinac kasta. Hay-adaha dowladda ee kala duwan ayaa maalinba maalinta xigta xoogaysanayay. Ganacsiga gaarka ah ayaa muddadaa 30-ka sano ah horumar laxaadle sameeyey, isaga oo ka faa'iideysanaya xasiloonida iyo siyaasadda suuqa xorta ah ee aynu qaadanay. Miisaaniyadda dowladda 2021. Dowladdu waxay ku tala jirtaa inay kharash garayso 2021-ka 2.101 trilyan sanadka 2021-ka, oo aanay ku jirin deeqaha caalamiga ah iyo miisaaniyadaha dowladaha hoose iyo hay-adaha madaxa bannaan, taasoo u dhiganta kororsiino dhan 55.5 bilyan oo la mid ah 2.7% marka la barbar dhiga miisaaniyaddii sanadkii hore 2020. Marka lagu daro deeqaha caalamiga ah iyo miisaaniyadda dowladaha hoose, wadarta guud ee miisaaniyadda dowladdu waxay noqonaysaa 2.881 trilyan, iyadoo deeqaha dibaduhu ka noqonayaan wadarta guud ee miisaaniyadda 5.7%. Dowladdu waxa ay miisaaniyadda 2021-ka ugu kala qoondaysay qeybaha kala duwan sida uu mudnaanta u kala siinayo qorshaha horumarinta qaranka ee NNDP 2. Waa maxay mudnaanaha kharash ee miisaaniyadda 2021? 1, ammaanka ama nabadgelyada: in loo iibiyo 42 baabuur ciidanka bilayska, in la qoro 1500 oo isugu jira bilays iyo military, in xarumo dhaqan celineed laga dhiso Mija Caseeye iyo Borama. 2, caafimaad: 2.4 bilyan oo lagu soo iibinayo qalab caafimaad, 5 bilyan oo lagu daboolayo howlaha la xidhiidha cudurka safmarka ah ee COVID-19, 4.9 bilyan oo lagu dhammaystirayo dhismaha saddex xarun caafimaad, laba xarumood oo ah hooyada iyo dhallaanka oo laga dhisi doono Sanaag iyo Awdal, 8 bilyan oo lagu baritaari doono caafimaadinta dhibirka ama dhimir. Waxaa kale oo dowladdu la wareegi doontaa gebi ahaanba howlaha caafimaad ee sanduuqa horumarinta Somaliland ka waday Ceerigaabo iyo Laascaanood. 3, waxbarashada: dhismaha 24 dugsi hoose dhexe oo dalka oo dhan ah iyo qoridda 300 oo barayaal ah ama macalimiin, kabista mushaharka macalimiinta dugsiga farsamada gacanta ee Berbera, ballaarinta jaamicadda Gabiley iyo afar rugo buugaageed oo dalka oo dhan ah. Waxaa dowladdu la wareegaysaa mas-uuliyadda kharashka waxbarashada Dayaxa ee Ceerigaabo iyo Laascaanood oo uu sanduuqa horumarinta Somaliland gacanta ku hayay. 5, biyaha iyo fayadhowrka: 11 dhibic bilyan oo lagu qodayo ama lagu dhisayo ceelal cusub. Waxaa qayb ka ah dhammaystirka mashaariic la hakiyay 2021-ka, iibinta qalabka sahminta ee shaybaarka la xidhiidha. 6, deegaanka: waxa ay dowladdu maalgelin doontaa mashaariicda muddada dheer soconaya sida daryeelka duurjoogta. Sidaa daraaddeed waxaa lagu talagalay ama lagu tala jiraa kordhinta seerayaal ama ceshiimooyin, fidinta seerayaasha Bancawl iyo Cashuuraha. Waxaa lagu kordhin doonaa 4 bilyan sanduuqa aafooyinka dabiiciga ah. 7, kaabayaasha: iibinta qalabka GPRS-ka oo lagu xidhay gaadiidka dowladda si loola socdo dhaqdhaqaaqooga, dhismaha hal bridge, mashruuc sahamin ah oo lagu yegleelayo sumadaha boosaha iyo cinwaanada, ebiidda afar dhisme oo ay kala leeyihiin wasaaradaha horumarinta maaliyadda, beeraha, hay-adda shaqaalaha dowladda, hay-adda ka hortaga aafooyinka qaranka iyo kuwa kale. 8, wax soo saarka: dhismaha dekada Maydh, soo iibinta shaybaarka xoolaha, sii wadida maalgelinta mashaariicda beeraha ee Beer Wajaale iyo Oodweyne oo lagu beerayo hadhuurka, arabikhada, sisinta iyo khudaarta, 3 bilyan oo lagu kordhinayo mashruuca fidinta beeraha ee Aburiin, 1 bilyan oo lagu kordhinayo ilaalinta nabaadka dhirta. Meelaha mudnaanta gaarka ah miisaaniyadda dowladdu ay siinayso waxaa ka mid ah horumarinta dhallinyarada iyo shaqo abuurka. Waxa ay dowladdu 2 bilyan ku daraysaa sanduuqa horumarinta. Waxaa la cusboonaysiin doonaa garoonka ciyaaraha Hargeysa Stadium, abuuridda liigag ciyaareed oo gobolada ah. Waxaa barnaamijka shaqo qaran loo qaadan doonaa 500 oo dhalinyaro ah oo jaamicadaha kasoo baxay. Waxaa sidoo kale si rasmi ah ama joogtaha loo shaqaalaysiin doonaa 1610 oo ah shaqaalihii kumeelgaadhka ahaa. Maalgelinta barnaamijyada socda ee aagga warshadaha u gaarka ah iyo hawsha qorshaynta magaalooyinka. Waxay dowladdu ama siyaasadda miisaaniyaddu ay si gaara mudnaanta u siinaysaa sanadkan aqoonsi raadin doorashooyinka oo lagu kharash garayn doono 28.8 bilyan oo sanadle ah doorashooyinka iyo in la daboolo kharashka doorashooyinka dowladaha hoose iyo baarlamaanka ee sanadkan. Meelaha ay danaynaysa siyaasaddu waxaa ka mid ah qaadka oo lacag loo saari doono daryeelka caafimaadinta dhimirka. Waxa ay dowladdu aada u danaynaysaa meelmarinta siyaasadda caafimaadka dhimirka ee heer qaran. Si taasi looga dhabeeyo, waxaa la raacin doonaa kiilo kasta oo qaad oo Somaliland soo gala 200 oo shilin laga bilaabo 1-da January 2021. Lacagtani Waxaa gooni loogu gaar yeelayaa sanduuqa ay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku ku daryeelayso caafimaadka dhibirka. Wax yar oo la raaciyo qiimaha qaadka ayaa waxa uu taageero aan la soo koobi karin u noqon doonaa daryeelka muwaadiniinta dhibirka u buka. Saddexdii biloodba waxa Wasaaradda Horumarinta Maaliyaddu ay faafin doontaa xaddiga dakhli ee laga helay cashuurtan iyo inta la geliyey caafimaadinta daryeelka bugtada dhibirka. Cashuuraha oo laga dhigo kuwo si sahlan loo bixin karo. Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda waxaa ka go-an in cashuur bixiyaha loo fududeeyo hanaanka bixinta cashuuraha. Cashuur bixiyaha diiwaangashan ee haysta lambarka aqoonsiga ama sumada aqoonsiga cashuur bixiyaha waxa uu heli doonaa adeeg casri oo ka wanaagsan adeegyadii hore loogu fidin jiray. Ganacsatada waxaa lagu xidhi doonaa sumada aqoonsiga ganacsiga si ay u helaan warqadda cashuur la-aanta, si ay uga qayb qaataan qandaraasyada dowladda, si ay agab ama adeeg uga iibiyaan dowladda, si ay u cusboonaysiistaan ama u qaataan liisan ganacsi, si ay wax u dhoofiyaan ama u soo geliyaan Somaliland badeecad. Cashuuraha: ma jiraan wax cashuura ah oo la kordhiyey sanadkan, balse waxaa la salballaadhiyey kuwii hore uun, taas oo macnaheedu yahay in si siman dadka loo gaadhsiiyo oo xoogga la saaro sidii loo qaadi lahaa cashuuraha laga yaabo inay ku baaqdaan dad badan. Su-aasha isweydiinta lahay waxay tahay: maxaynu u bixinaa cashuurta? Maxayse tahay faa'iidada ku jirta? Somaliland waxay rabtaa inay gaadho isku filaansho. Kuma tiirsanaan kara deeqo aynu ka helo dibadda. Xataa haddii aynu lacag soo daynsanno, waxaa loo baahan yahay lacag dib loogu bixiyo. Ogow cashuur bixiya, cashuur yar oo aad bixisa macnaheedu waa adeeg yar oo ay dowladdu awood u yeelanto fulinteeda. Cashuur bixintu waa jidka ugu habboon ee muwaadinku kaga qayb qaadan karo gacansiinta waddankiisa. Haddaba halkay ku baxdaa cashuurta uu bixiyo cashuur bixiyuhu? Cashuurtu waxaa lagu qabtaa ama lagu dabaraa adeegyada muwaadinku uga baahan yahay dowladiisa, sida wadooyinka, nabadgelyada, biyaha iyo wixii la mid a. Ummadda ilbaxa ahi ee hormoodka ka ah horumarka qarankoodu kama warwareegaan bixinta cashuuraha ku waajibay. Miisaaniyadda sanadlaha ah ee dowladdu waxay ku salaysan tahay hadba inta ay la eg tahay cashuurta la rajeynaya inay soo xarooto. Xaddiga cashuuraha Jamhuuriyadda Somaliland waa kuwo aada uga hooseeya marka loo eego kuwa ay qaadaan wadamada Bariga Africa. Sida kaaga muuqata shaxdan, dhammaan cashuuraha ay qaado Somaliland waxay ka hooseeyaan wadamada Kenya, Etoobiya, Tanzania, Uganda, Ruwanda, Burundi iyo Jabuuti.